Calaa sayidina nabiyina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, martida sharafta leh, mudanayaal iyo marwooyin, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta ay bishu tahay 5-tii bishii saddexaad 2024-ka, waxaynu nasiib u yeelanay inaynu martigelinno shirweynihii Africa ee 11aad ee dhinaca dhaqaalaha islaamiga. Mudane madaxweyne, fursad bay u tahay Somaliland, iyadoo laga duulayo hogaamintaada iyo siyaasadaha xukuumadda ee ah kobcinta iyo ballaadhinta dhaqaalaha iyo ganacsiga iyo maamul wanaagga, inaynu marti maanta aynu nasiib u yeelano inaynu martigelinno shirkii 11aad, shirkaas oo 10kii sane horeba ka soo qabsoomay caasimadaha Africa qaar ka mid ah sida Kenya, Ethiopia, Gambia, Nigeria, Tanzania iyo Mauritius. Somaliland nasiibkaa waxay ku heshay siyaasaddeeda dhaqaalaha ee furfuran, iyada oo runtii aynu maanta 11 sano ka joogno markii ugu horreysay ee bangi ganacsi oo nidaamka islaamiga ku dhisan Somaliland laga sameeyo 2013-kii. 11 sano ayaa Somaliland banking sectorku uu 11 jirsaday, waana shirkii 11aad. Halkaa waxaad ka garanaysaa koritaanka ay koreen industryga Somaliland ee bangiyada iyo hay-adaha kale ee maaliyadeed. Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marwooyin, shirkan waxaa ka soo qayb galay aqoon-yahano ku xeel dheer dhaqaalaha islaamiga ah iyo takaafulka amba caymiska oo ka kala yimid dhowr iyo toban dal oo adduunka ka mid ah, Africa, Asia, Yurub iyo America. Waxaynu ugu yimaadeen shirka maanta aynu furayno 3 cisho socon doona inay nala wadaagaan tajaarubta iyo aqoonta iyo horumarka laga gaadhay dhinaca dhaqaalaha islaamiga, bangiyada hadday tahay, caymiska iyo takaafulka hadday tahay, iyo microfinancingaba hadday tahay. Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marwey, Somaliland sidaynu soo sheegnay, markaan xagga bangiyada ka hadlo, 11 sano ayay jireen. Shan bangi oo ganacsi oo dhammaantood 100% Islamic bankisa ayaa ka jira, 19 xawaaladood, lix shirkadood oo ka shaqeeya maalgashiga yaryar, microfinancing, saddex shirkadood oo ah mobile money providers amba shirkadaha lacagaha electroniga ka shaqeeya. Sidaynu ogsoonahay, Somaliland waxay hormood kaga jirtaa Geeska Africa iyo dhammaan Africaba xagga digital moneyga ama digital bankinga. Shacabkeenu 90% haddaanu ka badnayn waxay leeyihiin electronic account amba mobile account. Access to finance-ka waa arrimaha u sahlay bulshadu inay la macaamisho bangiyada, inay wax kaydsadaan iyo inay wax ku iibsadaan. Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marwooye, shirkani muxuu inugu fadhiyaa Somaliland ahaan iyo sectorkeena finance-ka amba maaliyadda amba dhaqaalaha? Maadaama ay nala joogaan aqoon-yahan fara badan way nala wadaagi doonaan khibradaha iyo tajaarubta laga gaadhay Islamic economiga iyo kobaca dhaqaalaha iyo doorka ay ku leeyihiin bangiyada islaamiga xagga horumarka, la dagaalanka faqriga iyo la dagaalanka shaqo yaraanta, inaynu inaguna Somaliland ahaan ka faa'iidaysano, bangiyadaynu ka faa'iidaan, hay-adaheena takaafulkuna ka faa'iidaan, si markaa aynu ugu horumarino dalkeenna ugana faa'iidaysano horumarka la hiigsanayo.
Ay gaadheen Islamic financial institutionska oo ilaa 5 trillion imika assetkoodu uu kor u dhaafayo, horumar aada iyo aada u weynna runtii ku socda sanadadii u dambeeyey. Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marwey, sidaan soo sheegay, Somaliland waxaa ka hana qaaday shan bangi oo ku shaqeeya nidaamka islaamiga ah. Shantaa bangi iyo hay-adaha kale maaliyadeedba door weyn bay ku leeyihiin dhinaca horumarka iyo dhinaca maalgashiga. Sanadkii 2022-kii lacag runtii 133 milyan ayay ku maalgeliyeen dalka, halka hay-adaha microfinance-kuna lacag ka badan 16 milyan ay sanadkaa ku maalgeliyeen. Halkaa waxaad arkaysaa, iyadoo oo dhigaalku yar yahay, in 35% lacagta bangiyadu hayaan ay maalgelin ku bixiyaan. Waxa weeye horumar runtii aada iyo aada u weyn. Dowladdu waxa ay, sida wasiirkii diintii awqaaftuba uu carabka ku dhuftay oo madaxweynuhu hormood u yahay, waxay inta badan ku dadaashaa inay fududayso sidii ay u hana qaadi lahaayeen hay-adaha maaliyadeed, wixii xeeraree looga baahdana loo hirgelin lahaa. Waxaa kow ka ah xeerka Islamic Commercial Bank oo 2012-kii la ansixiyey, madaxweynuhuna saxeexay, sidaana ku dhaqan galay, xeerka xawaaladaha, xeerka anti money laundryga iyo xeerka caymiska oo u dambeeyey. Waxaa iminkana runtii golaha wasiiradu ay ansixiyeen oo hor yaalla baarlamaanka xeerka rahanka oo runtii wax weyn ka tari doona xagga horumarka iyo maalgashiga. Halkaa waxaad ka garanaysaa dhiirigelinta ay xukuumaddu had iyo jeer ale dhiirigelinayso inuu kaabo galo oo hana qaado sectorka finance-ka amba economiga ee Somaliland. Mudane madaxweyne, si aynu runtii uga faa'iideysano shirkan socon doona saddexda cisho oo aqoon-yahano badani kasoo qayb galeen, waxaan aada iyo aada ugu mahad celinayaa hay-adda Alhuda oo runtii door weyn ka qaadatay shirkani inuu qabsoomo, Somalilandna lagu qabto. Waa shirkii 11aad oo Somaliland ay u yeelatay nasiib in sanadkan lagu qabto, oo caasimadaha Africa lagu soo qabanayay, hay-adda Hudana ay soo maamuleysay. Marka Maxamed Subeer iyo tiimkiisa waynu u mahad celinayaa, anigoo ku hadlaya runtii magaca Jamhuuriyadda Somaliland amba xukuumadda. Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marwey, waxaa kaleynu u mahadnaqanaa aqoon-yahanka inooga yimid qaaradaha kala fog ee muddada dheer u soo galay si ay uga soo qayb galaan shirkan qiimaha badan ee maanta laga furayo magaalada Hargeysa, caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Aada iyo aad baynu uga mahad celinaynaa. Professoraa ku jira, aqoon-yahan baa ku jira, waxaa ku jira culimo iyo dhaqaalyahano ku jira boodharka waaweyn ee caalam alislaam iyo Afrikaba, oo runtii door weyn ka soo qaatay in dhaqaalaha Africa, gaar ahaana dhaqaalaha ku dhisan islaamiga, uu hana qaado, horumaro badanna ka sameeyey. Aada iyo aad baan uga mahad celinayaa samirka ay u samreen safarada dhaadheer iyo taraansidada ay soo galeen. Kusoo dhawaada baynu leenahay. Somaliland waa caasimadii nabadda, waa caasimadii aynu doonayna inay u noqoto hub Islamic finance-ka. Somaliland sharcigeeda iyo qawaaniintii qaadatay baa ah inay ku dhisnaadaan hay-adaheeda maaliyadeed islaamig. Waxaan odhan karaa waa dalka keliya ee adduunka ka jira, haddayna ahayn dalka labaad, ee nidaamkaa qaata. Waxaynu doonaynaa inaynu hormood ka noqono, inaynu calanka u sidno in Islamic finance uu Somaliland noqdo halka looga shidaal qaato amba halka xudunta u ah. Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marwey, shirkeenna waxaynu ka filanaynaa, aqoon-yahanka waxaynu ka filanaa inay hay-adaheena maaliyadeed ka faa'iidaan, inuu qaranku ka faa'iido, inaynu ka faa'iidno Islamic productiska aynaan weli ku dhiiran oo aynu ku horumarinayno dalkeena, sida sukuuku ka mid yahay, waqaf managementku ka mid yahay, productyada kale ee aadka muhiimka u ah ee bulshadeennuna ka faa'iideyso, inaynu ku dhiiranno Oo lagu horumaray oo tajaarubta naajixa ah ee caalamul Islaam iyo Afrikaba laga sameeyey inay nala wadaagaan, si aynu inaguna markaa ugu dhiirano oo waxyaabaha kasoo bixi doona aynu rajeynayno labada cishee dambana runtii aqoontooda ay la wadaagi doonaan hay-adaha maaliyadeed ee kala duwan. Mudane madaxweyne, ugu dambeyn waxaan doonayaa inaan u mahadnaqo oo aan la ilaawahayn guddidii qabanqaabada shirkan quruxda badan. Madaxweyne, tiim dhalinyaro ah oo muddo 3 bilood ka badan har iyo habeen aan seexan oo ka shaqaynaya baa jira. Waxaan jecelahay tiimkaa inaan halkan soo taago si aynu u nidhaahno, madaxweynaha iyo shirweynuhuna ay u yidhaahaan waa mahadsantihiin. Marka magacyadooda u yeedhi doonaa, mudane madaxweyne, si aynu markaa at least sacabka aynu u tunno, thank you na u nidhaahno. Waxaan u yeedhayaa Fu'aad Bashiir Khaliif oo ahaa guddoomiyihii guddida, Axmed Cabdi Kaahin, Muune Maxamed Cartan, Farax Cali Cabdallah, Guuleen Maxamed Cusmaan, Jawhar Cabdiraxmaan Cabdisalaam, Mustafa Cali Diiriye, Cabdisalaan Axmed Muuse iyo Yusra Ramsan oo runtii ah kana socota Alhuda Organization, 2 biloodna ku qaadatay Somaliland sida tiimka ula shaqayn lahayd. Marka iyada weliba sacab aada u weyn ha loo tumo. Soo dhawaada madaxweyne. Dhalinyaradaasaa shirkaa quruxda badan runtii oo hay-adaha maaliyadeed ee kala duwan ee dalka ka socda ayaa inoo daadinay oo inoo waday. Marka waxaanu leenahay waa mahadsan tihiin, jasaakum Allah khayr, waana iska fadhiisan kartaan. Aad iyo aad waa mahadsantihiin.